Adduunka mid waliba wuxuu ku habaysan yahay kuna dhaqmaa hannaan dhaqaale, hannaankaas oo ku habboon dabeecadda uu degaankaasi leeyahay. Dhul hebel siday biyuhu ugu badan yihiin ama ay ugu yar yihiin, sida uu dhulku u fidsan yahay amaba uu buuraley u yahay, siday badaha iyo webiyadu ku yihiin, saadka ay tahay dhirta iyo daaqa uu degaankaasi caanka ku yahay, intaasi arrimo kaleba waxay go'aamiyaan habka nololeed ee ay dadyowga dunidu kala raacaan. Markii laga reebo meelaha qaar, tusaale ahaan dhulkii biyaha ka baahi beelsani beeraley buu dadkiisu noqdaa. Dhulka bannaan ee geed qodaxeedka lihi dadkiisu badanaa raacato ayay noqdaan. Dalka xeebaha dheer leh dadka degganina kalluun ku nool iyo jillaabato ayay u bataan. Innaga Soomaalida ah, iyadoo aynu leenahay dhul door ah oo webiye maraan, beerahana ku wanaagsan, isla markaasna aynu leenahay bada xeebahooda inta inagu magacaaban ay dheer yihiin, haddana wax inoogu wacanba hannaankeenna dhaqaale wuxuu muddo aan yarayn ku soo habaysnaa raacashada xoolaha. Inkastoo ay jireen ayna inaga mid ahaayeen dad Soomaaliyeed oo weligood beeraha falan jiray iyo kuwa badaha ag deganaa oo cunidda kalluunka hiddo u lahaa, haddana waxaynu u badnayn adduunkana inoo martay inaynu nahay welina nahay duul cad iyo caana ku nool ah oo dhaqashada iyo raacashada xoolaha u go'doomay. Aynu raacannay qarniyaal tegey siday awowayaasheen u dhaqan jireen ayaynu weli u dhaqannaa. Ma aynu dejina xoolihii weli halkii hillaac ka bilig yidhaahdo ayaynu u hayaaminaa. Caws iyo dhir ay daaqaan uma aynu beerree, wixii iyaga iyo dhulka ilaah kala siiyo ayaynu aragnaa oo isu daynaa. Biyo joogto ah oo ay cabbaan uguma tala gallee, dooggiina ballida ayay dhacaan ilaa ay marato, jiilaalkiina ceelasha ayaynu ka shubnaa ilaa ay dowraan. Haddii uu neefku bukoodo, cilmiga casriga ah ee daryeelka xoolaha si waafaqsan ulama tacaalee, hiddihii da'dii hore ayaynu wax ku farsamaynaa. Waynu gubnaa ama waynu subag siinaa, cudurka la garan waayana waynu casharinnaa. Haddii ay intaas wax u noqon weydana, intaynu gowracno baynu cadkana ka cunnaa, sartana kala baxnaa oo ama yeel ka dhigannaa ama magaalo u safarsannaa. Cadka iyo caanaha aynu xoolaha ku qabnaa waxay qarniyaal ku xirnaayeen, maantana weli ku xidhan yihiin hadba guga iyo dayrtu siday geyiga u maansheeyaan ee ay roobabku dhulka iyo dhulka daaq iyo geedo uga soo bixiyaan. Xilligu kolkuu hagaago ee uu sabanku aaran noqdo weeye kolka dhaqashada xoolaha aynu mahadinaa. Geel, lo iyo ari markaas bay wixii irmaanaa dararaan oo dhiiraha iyo haamaha caana laga milaalaa, qumbayaashana lagu shubtaa sixin diraacaha lagu barbaxo. Markaas bay waxoodii rimid gaarina ay rimaan. Markaas bay awtu qooqdaa oo doobbo weyne ka soo dhacdaa. Markaas bay riyuhuna orgoodaan, orgiduna qalaadaa. Markaas bay dibiduna jibaadka badisaa oo lo'da laga maali waayaa. Ilaa nooluhu ma kala ansi fogee, dadka laftiisu markaas oo qura ayay guur iyo aroos u muhdaan oo ninkii doob ahaa afa uu ku dego iyo reer u hanqaltaaga. Raaxada aynu dhaqashada xoolaha ugu dugaalaynaa waa middaas aan soo koobay. Waa raaxo dadka u bartay aysan waxba dhaafsadeen haddii ay u dheeraan lahayd oo ay 3 iyo 2 bilood ka badnaan lahayd. Waa raaxadaas wakhtigeedu gaaban yahay waxa ay diraacaha kulul daryeelka xoolaha ugu hawshoonayaan ee ay ugu daalayaan. Ninkii heesay waa kii lahaa xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geel lagu xergeeyaa. Xilli samaaday oo uu rahu ballida ka jiiq leeyahay, xooluhuna badi u irmaan yihiin, ilaah baa laga helaa. Dadkii ku soo korayna way xusuusan karaan farxadda iyo nolosha qabow ee ku jirta. Ha yeeshee adduunku ma dhammi buu dhashay waa tii lagu mahmahay. Waayaha adduunku wadiiqo qura ma wada qaadaan, sida aynu u rabnana uma dhacaan. Bur dareema leh oo balli agtiya baadi doonyo biciidkuba waah. Noloshu siday ina bartay xaalad qura laguma waaree, maalin walba arrin hor leh iyo haayad aan haabka lagu hayn ayaa lagala kulmaa. Maalin waa saboolnimo, maalin waa hodantooyo, maalin waa cudur, maalin waa fayoobi, maalin waa xoog, maalin waa taagdarro, maalin waa awood iyo wardheeri, maalin waa awood li'i iyo uunka oo xusuustiisa kaa tirtira, maalin waa aaran, maalinna waa abaar. Allah u naxariisto Cismaan Keenadiid oo arrintaa tilmaamaya ayaa beri gabay ku yidhi: cosobkiyo barwaaqada waxaa ku cadfan jiilaale, cayilkana marbaa waxa ku xiga caato iyo weyde. Nin cood badan lahaa oo misana cayrahaad araga cirooluhu mar buu wuxuu ahaa canug aan weynaane, dharka kii cusaybihi mar dhow calaala weeyaane, cimilada isdaba jooga sow kuma ciraab qaadan.
Maalinta ay aaranka tahay tilmaamaye, maalinta ay abaarta noqoto reer miyigeenna dad iyo xoolaba Allah u naxariisto. Dhulkaa xaalufa ilaa ay xooluhu ka waayaan wax ay ku foorarsadaan. Ciiddaa gubata ilaa iyada iyo noolayaasha ku dul socdaa ay isnacaan. Aroorkaa dheeraada, ceelka iyo cabsintaa kala fogaada. Guul oon iyo guul wabax mid ay yihiin baa xoolaha loo kala garan waayaa. Doonkaa idlaada, gurgursaaga ayaa dhabbayaasha looga dhaqaaqaa. Hashii badin jirtay baa gabna noqota, sicii madiga ahaana haru maran baa lagala soo noqdaa. Carruurtaa sabaalo lagu seexiyaa oo dugsi aan wax lagu shubaa u soo socon baa dabka loo saaraa. Kolkay biyo gabaabsiyaan oo dhaanku saddex subax la noqdo ayuu dhallaan dhanqalmaa, waayeelna dhagabartooba. Markay nafta u yaabaan ayay geeltiruhu neef geela dhuunta ku dhuftaan iyaga oo calooshiisa biyo ka jirinaya. Waa uusmiirtaan oo sidaa tibiinka ku maaweeliyaan. Lafaha hashay uusmiirteen bay calooshana wax uga dayaan, ha yeeshee halkay dhuuxa ka filaayeen bay biyo ugu tagaan. Asaaska dhaqaalaha raacatada oo xoolaha ahi kolkuu dumo ayay rajada noloshooduna hoos u dhacdaa. Farxaddaa wejiyada ka duusha. Xubnaha qoyska ayaa isnaca oo uu kalgacal ka idlaadaa. Qof waliba qofka kale ayuu baylahda xoolaha dusha ka saaraa. Sida uu cirku u daruur beelay ayuu qalbiguna u ingagaa. Odayga reerka u weyn baa hadal qabow laga waayaa. Habartaa haaraan ka soo haraa. Barbaarkii kaftanka badnaa baa erey walba qoonsada. Hawsha berri ah xaaje aan ahayn lagama wada hadlo. Haasaawihii la isugu dulqaadan jirayna waa la isku saraystaa oo la isaga naqaa. Kolkolka qaarkoodna wax aan loo fadhiyin iyo maansooyin qoyska ka dhex dhasha ayuu saban xumaagu soo jiidaa. Maansadaas baan ku keenay waaba abaar gaagma reebta ahi waqooyiga dalkeenna ka dhacday qiyaasta 1880-adii. Dad iyo xoolaba waa ku naafteen, cirkiina dhowr xilli oo isku xigta ayuu gofo diiday. Qoys ka mid ah qoysaskii abaartaasi haleeshay oo ida badan dhaqan jiray ayay idihii tarab tarab uga le'deen. Iduhu waa nugul, sidaa darteed bay reer miyigeennu u qorsheeyaan xilliyada ay rimayaan iyo kuwa ay dhalayaan. Had iyo jeer dayrta ayay sumalka ku sii daayaan si ay guga soo aadan u dhalaan oo ay diraac iyo taagdarro wada jira uga nabad galaan. Daryeelka xoolaha raggii aqoonta weyn u lahaa kolkii ay ka dardaarmayeen sida ugu wanaagsan ee idaha loo dhaqdo, waxay yidhaahdeen dooxana la ogow, dayrdhalna ka ogow. Waxay uga jeedeen ha kuu bateen oo ha kuu buraaleene, idahaaga berrimo dooxooyin la ku fur, duxi iyo daleemo iyo daaq ay ku naaxaan bay ka heliye, roob dayreedna la iskuma haleeyee dhalidooda ha ku beegin. Si kastaba arrini ha noqotee, qoyskaas aan hadalkiisa hayno ayay idihii ka madheen kolkii ay malaha dardaarankaa gafeen, dabadeedna abaar diirata ah bartankeed inta ku sidgooyeen ay ku dhaleen. Duqdii reerka u weynayd baa qarracan la ledi weyday oo waa garteeda miyay ledi karaysaa? Xoolihii ay muddo dheer ku soo tiiriya ka cabbeeshay baa indhaheeda oo sanah toddobaadyo gudahood maalinba tobani baxday. Hoogay iyo ba'ay iyo calaacal bay afkii isku dari weyday. Duqii ay u dhaxday bay canaan iyo haaraan kula dhacday. Baabba'a idaha inuu isagu sabab u ahaa ayay ku eedaysay kolkii uu xilligii ay ahayd in laga seero uu wankii ku sii daayey. Waxay ku tidhi weligaaba talaxumadaadaannu eednaaye, haddii aadan idahaa sumalka u hayseene aad xamil ka saari lahayd, abaartan maanta kuma ay dhaleen, wuxuun baana ka hari lahaa. Canaantaas ma uu garaysane waa ka bilgisay. Wuxuu rumaysnaa geyigaba intii uu saandhigay ama ay dhegeysiinaysay abaarta saabatay inaysan kolleyba idahooda oo keliya nabadgeliseen. Awrtii la raran jiray oo wuxuu arkay caato daraaddeed gelgelimihii ka kici weyday. Wuxuu is yidhi haweenayda sawaxmaysaa, talow sidee bay u garan weyday nolosha uu sabankan gediidsaday awr ka quustay inaan ida loo fili karayn. Gabay uu canaantii afadiisa isaga rogaayo, daryeelka xoolaha inaanu isna hagar ka gelin uu ku tilmaamayana ayuu ninkaasi tiriyey. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hoogga dhulka wada saafay kolkii uu wax ka tusaaleeyey. Naa arlaba haydi oo maanta waa horan khamiisaade. Haddiise awr iyo waad lagu ogaa heeryo inuu qaado, asuu wada habsaday hilimadii laga hayaamayey oo uu so iyo hilibba gabay kaanaya u hayey. Waataan horseedka ugu tegey hilinkii dheeraay. Waataan horjoogoo ku furay hogob caleen weyne. Waataan xeryaha u hirgisay heer ma aan dhigine. Waataan hurdaye maanigaa heensatada keenay, muxuu dumarku ii hiifayaa hoga samaanaa leh.
Dalkeenna Soomaaliya waxaa soo maray abaaro badan oo qaarna la xusuusan yahay, dadkii joogayna ay weli wax ka nool yihiin, qaarna uu magac oo quruxi ka haray. Abaarahaas in badan oo ka mid ahi dalka oo idil ayay wada saabteen, qaar kalena degmooyin gaar ah ayay ku koobnaayeen. Iyaga laftooda ayaa kala yasiraa oo waxaa jiray qaar bakhtiga la cunay sida xaaraama cuna iyo hargacuna kuwa la baxay. Waxaa jiray iyana qaar jirooyin seexow ay la socdeen oo cudurro ay la daateen xoolihii iyo dadkiiba haleeleen, sida tan loo yaqaan buukaale oo ka dhacday degmooyinkii hore Banaadir loogu aqoon jiray qaar ka mid ah, gaar ahaan Cadale, Jowhar iyo Xamar dhulka u dhexeeya. Haariya, Hawaara, Gaadaweyn, Baraaha, Galacdheer, Siiga Case, Gaadama, Dabadheer oo 1928kii Gada ka dhacday, sanooyinkii toddobaatanaadkiina mid magacii oo kale la siiyey ay dalka ku wada fiday. Intuba waxay ahaayeen abaaro aad loogu naaftay oo boqolaal qofina ay u godgoleen, kumanyaal xoolo ah oo jaadwalbaalo ahina ku lumay. Waa tahaye, maxaa abaarta keena, maxaase roobyarida sababa? Su-aashaasi laba jawaabood ayay leedahay. Midi waa jawaabta aqoon-yahanada cilmiga degaanada oo ina baraya dhulku kolka uu nabaad guuro ee ay kaymuhu ka ilaadaan inuu roobku ku yaraado, taana ay ka dhalato daaqii iyo biyihii ay xoolaha iyo beeruhuba ku dhaqnaayeen inay gabaabsi noqdaan. Dhirta iyo roobka ayay inoo sheegayaan inuu xidhiir ka dhexeeyo oo ay dhirtu dhibicda raxmaadka soo jiidato. Socodka dabaylaha iyo halka ay kolba marayaan ama ay ka imaanayaan iyo guud ahaan isbeddelka cimilada ayay culimmada juqraafiga dabiiciga ahi yaraanta iyo badashada roobka wax ka saaraan. Jawaabtaasi runba ha noqotee waa fasiraadda caqliga kooban ee aadanaha. Waa fasiraad dhow oo garashadeenna iyo fiilooyinkeenna guud ka timi. Hase ahaatee waxaa jirta fasiraad kale oo taa ka durugsan, diinta islaamka ee aynu haysanaana ay inoo faahfaahisay. Culimmada diinta islaamka ku xeeldheeray siday qur-aanka kariimka ay xadiiska nebigiisa suuban kala soo baxeen, waxaa duul abaara lagu ridaa kolka ay ka bayraan waddada toosan ee uu Ilaah u jeexay uunkiisa inta uu cibaadadiisa ku waajibiyey. Kolka ay wixii Rabbi faray fartoomi waayaan, wixii uu ka reebayna ay ka reebtoomi waayaan. Kolka ay arlada dusheeda ku qooqaan ee ay iyagu awood isbidaan intay awoodda aan xadka lahayn ee Ilaah quursadaan. Kolka ay xaaraanta bannaystaan ee inay ifka keligood ku yihiin ay ismoodsiiyaan. Cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiro ayaa jira. Abaaraha, cudurka daacuunka, duufaanada, dhulgariirka intuba waa cadaab adduunyo oo uu Ilaah ku rido hadba duulkii marinkiisa hagaagsan dhinac uga bayra. Rabbi ha inaga hayee, iimaan la'aanta wixii aad xisaaba kugu yaraadaan ayaa iyana ah cadaab adduunyo oo abaaraha la masa ah. Xadiis nabigeenna suuban laga wariyey ayaa wuxuu ahaa: idaa araada allaahu biqowmin qaxta naadaa munaadin min qibali illaah yaa caynu laa tashbacii, yaa amcaa'u ittasici, yaa barakatu irtafici. Oo macnihiisu yahay, hadduu Ilaah duul abaar la maago, dhawaaq baa xaggiisa ka soo yeera. Dhawaaqaasi muxuu daaran yahay? Ilay ha dhargin, caloolay fid oo ballaaro, barakooy laalan. Ilay ha dhargin oo waxaad aragtaba inaad lahaato jeclow. Caloolay ballaaro oo wixii lagugu guraaba kuma solaan. Barakoy laalan oo wixii aad haysataaba wax kuu goyn waaye kuna deeqi waaye. Fasiraaddaasi diinta islaamka waafaqsan waxaa si faahfaahsan u muujiyey Allaha u naxariistay gabayaagii Soomaaliyeed ee geeriyooday 1976kii, gabayaagii gobonnimada ee aynu wada jeclayn, Cali Xuseen Xirsi. Kuntameeyihii mar aan ku qiyaasayo oo ay malaha abaari ka dhacday dhulkeenna ayuu Soomaalida la hadlay una sheegay abaarta lagu salladay inay tahay ciqaab iyo abaalmarin Eebbe oo ay mudan yihiin kolkii jidka toosan ee islaamnimo ay in door ah ka fogaadeen. Cali Xuseen wuxuu yidhi: niman yahow, abaarahan dhiciyo beliyo aynfaadka, dabka ololay uumiga ka karay aradka guudkiisa, raxmaddii Ilaahay waxay noogu iman weyday ee ariyo geelii marshaya eberka noo saaray, aradka iyo gaajada waxay nagu alhuumeeyey, geeduhu waxay u engegeen ubaxna loo waayey ee ay ugaadhu u baktiday ayda midhanaysay, eelkaa wixii dhigay haddaan idin ogeysiiyo, Ilaahay ma loo noqonayaa axadki weeyaan. Haddii ay islaamnima jirto oo la ijtihaadayo, ashahaadda iyo towbaddii lama ilaaweene, Ilaahay ma loo noqonayaa axadki weeyaan. Goortay ilma adeeradii uurka ka colowday, igaar weliba kii xigay markuu dhacay adduunkiisa, goortii ammaanadii la cunay ehelku kuu dhiibtay, inkiraadi goortay timidee aamin la iswaayey, afka buuxi mooyee markay aayad socon weyday, inay samadu naga oodantaa waa abaalmarine.
Ilaahay ma loo noqonayaa axadka weeyaane. Alabaadku goortuu ka karay or iyo duulaanku, nimaan ayra kaa dhicin markii udubka loo saaray, oofaha markay kala heleen kaalka la afeeyey, goortay asayda u xidheen ooryuhuu mehersay, maatadu markay ooyayeen loo arxami waayey, markii aabbayaal lagu dilee gaban agoomoobay, inay samadu naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa axadki weeyaan. Axdinimaad lahaydeen markuu oofin kari waayey, aayadaha diinkaa markii iida laga doortay, isimkii Ilaahay markii la istixayn waayey, akalkaad cunayseen markii loo abtirin waayey, inay samadu naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa axadki weeyaane. Aakhiro ilowdiyo jannada aqalladeediiye, addimaadda goortuu wadaad idin ogeysiiyo, aadaanka oo yeedhay baad orod ku dhaaftaane, eygii hadduu idin duwaday aadanba habowsay oo uu Ibliis idinku muday shalay iraabkiisa, inay samadu naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa axadki weeyaane. Dhegaystayaal, Soomaalidii reer miyiga ahayd kolka ay abaari ku habsato waxay yeeli jireen arrin ay diintooda Islaamku bartay. Roobdoon bay abaabuli jireen. Culimmada qur'aan akhriyi jirtay, ardada yaryar ee dugsiyada qur-aanka dhigata ayaa la soo saari jiray oo looxda madaxa loo saari jiray. Milicda ayaa la istubi jiray oo ay Ilaahood gacmaha ugu waran jireen, roob aan aafo wadanna ka duraaman jireen. Addoonnimada kolkay qirtaan ee ay isu laabfayoobaadaan, iscafiyaan, toobad celin daacad ka ah ku ballamaan, salaada roobdoontana tukadaan, ayay daruuruhu curan jireen oo geyiga maaruqi jireen, meeshii godanna buuxin jireen. Gabayaaga beesha oo la rumaysnaa ducadiisa inuu Eebbe weyne u dhaga nugul yahay ayaa la weydiisan jiray maanso allabari ah inuu tiriyo. Halkaas baa waxaa ka abuurantay oo suugaanta Soomaalida ku soo biirtay qayb maanso oo aan u bixiyey maanso abaareed. Waa qayb dhan oo haddii la isu ururiyo aan yaraateen, gabayaaguna uu ku tilmaamo dhibaatada ay abaartu degaankiisa u keentay, sida ay u qoob culus tahay ee loogu hoobtay. Waa maanse calaacal ah oo gabayaagu gaar ahaan iyo guud ahaanba catowgiisa Ilaaha hogasha haya uu ula jeesto. Laba gabay oo la tiriyey 70aadkii iyo masafo iyana la tiriyey sanadkan aynu ku jirro, kuna wada saabsan tabaaraha roobli'ida, ayaan maanta barnaamijkan idinku maqashiinayaa si aad wax uga garataan maanta abaareedka qaybta suugaaneed ee aan ku magacaabay. Gabayga hore waxaa tiriyey gabayaa la yidhaahdo Maxamed Guuleed Faarax Cadde oo reer Galgaduud ah, caanna ku ah gabayada tilmaanta meesiga geela oo la ogyahay inuu meel fog kaga yaal. Abaartii dabadheer kolkii naf iyo xoolaba ay qiilqiil galeen ayuu oogo iyo qalbiba Ilaahiis baryo ula jeestay kuna alaladay: Ilaahow adaa aadahoo lagu aguutaaye, Ilaahow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, Ilaahow aqoonsiyo runtiyo amarku waa kaaye, Ilaahow abuurtaadu waa abad maguuraane, Ilaahow anoo kale tix baa lagu ikraamaaye, Ilaahow isniin baan dhashay iyo ururkii khayraade, Ilaahow orkaan saadiyaa la abshiraystaaye, Ilaahow ayaantaan gabyo baa lay ogaan jiraye, Ilaahow adduunkan ma arag odaya raagaaye, Ilaahow afguriyaa dhacay iyo aamus iyo yaabe, Ilaahow ducada iga ajiib kuu ergaanahay. Ilaahow dadkii iilayoo alawi loo luudiye, Ilaahow ilmuhu waa signiin adhila naafowye, Ilaahow imbiib baanu nahay eegga dabadeede, Ilaahow unuun iyo lafaa ididka noo yaale, Ilaahow afguriyaa dhiciyo aamus iyo yaabe, Ilaahow ducada iga ajiib kuu ergaanahay. Ilaahow arxama waysnacdiyo ehel la tuugaaye, Ilaahow adeer iyo walaal ways ag marayaane, Ilaahow cilmiga aakhiriyo eed la garan waaye, Ilaahow khiyaartii lu'ley ulama tuuraane, mar haddayan aalada wadwadan agabla weeyaane, Ilaahow addoorada nirgaha loo anqarin waaye, Ilaahow haruubkaa engegay tan iyo iimeeye, Ilaahow ducada iga ajiib kuu ergaanahay. Ilaahow abaartana dawee ilina noo hor, Ilaahow cirkuna noo onkado ubaxna noo laaco, Ilaahow jiraan aafo wadin nagu ekee maanta, Ilaahow carradu aarantoo aayar lagu naaxo, Ilaahow abay noo dhasho inanku layn waayo, awaarihiiyo siigada allow roobku ku arooro, allow subag ardaayada ku xidhan awtu sidi weydo, Ilaahow aroos loo bixiyo ilaxir gees weyn leh, Ilaahow ducada iga ajiib kuu ergaanahay. Isla abaartaas dabadheer waxaa isna wax ka yidhi gabayaa ka mid ah Soomaalida hawdka docmood degta oo la yidhaahdo Aadan Maxamed Faarax, laguna naynaaso Aadan Mahad.
Lo' iyo abaari waa dab iyo biyo, isaguna lo'ley buu ahaaye. Sacba sicii uu ka jeclaa baa waddooyinka lagaga yimi. Hoobashada lo'da waxaa u wehlisay dad badan oo maato ah oo waxay afka geliyaan mooyee dooc iyo dareen kale aan dunida ka hayn. Waayeel iyo walhad laba sacaadow jeclaa ayaa iska raacay. Dibigii weynaa intuu ruqday baa waldaamo lagu kiciyey. Hayinkii carruurta iyo waxraha loo gurayn jirayna ilgeeriyaad baa saakay ka muuqatay. Maalintii dambe Aadan Mahad oo malaha lo'dii aroori ama u rugdoor isleh ayaa waxa u socon waayey oo xagga iyo xagga geesna u dhaqaaqi waayey sac uu malaha aad u jeclaa oo la odhan jiray Xaytiir. Waa markaas marka uu wowleydan allabariga ah tirinaya ee uu ku leeyahay: Allahayow xalun baan walwalay wahanka Xaytiire, Allahayow lo'daan weerin jiray waa u wadayaaye, Allahayow wallaanan u lahayn weel yar baa hariye, Allahayow waan waan bay lahayd waayadii hore eh, Allahayow wadnaa laga gam'aa wiig ma aan ladin, Allahayow wadiifaa jirtiyo wabax baraageede, Allahayow intaan waruhu go'in wad uma qaabayne, Allahayow walaalo iyo rag baa waras ku noolaaye, Allahayow hadday weecda tahay weer siduu galaye, Allahayow waddaa lagaga yimi shalayta waayeele, Allahayow waldaamuu ku kacay dibigii weynaaye, Allahayow kanina waa walhadoo waa warwarayaaye, Allahayow duqiyo waa waraaq weyda noo sidaye, Allahayow wadaan lagama helo webigiyaa heele, wiyeelka Allahayow wiyeelkaad ogeyd waayarow go'aye, Allahayow dixii wada waraa waxar ma deeqaane, Allahayow wakhtiga maanta dhacay waayihii badaye, Allahayow wanaag ruux ku noolla isma weydiine, Allahayow ma waaqaylin karo warasa cayreede, koluu dowladdoodii wacnayd war uga soo yeero, amaad roob arlada waasacsoo waqafa noo keento, Allahayow wejiga meel u saar wadarta hawlayn. Waa tahay maanta abaareedda saddexaad waa masafo roobdoon ah oo wax ka tilmaamaysa abaarta qoobka culus ee haatan Galgaduud iyo degmooyin kaleba faraha kulul ku haysa. Waxaa tiriyey gabayaaga la yidhaahdo Xasan Xirsi Siyaad, laguna naynaaso Xasan Xaad. Waa gabayaa degaankiisu yahay magaalada Cabudwaaq, ha yeeshee geyiga uu ku nool yahay meelo badan oo ka durugsan si weyn looga yaqaan, maansaruugnimana loo aqoonsan yahay. Masafadiisa roobdoonta ah wuxuu Xasan Xaad ku yidhi: sonkor iyo saliid iyo allow subag yaraaye, dhiil yaroo sidalabaa dumarkiis ku sheegay, kuwii suuqa loo diray soo noqod caroode eh, sararta iyo jeeniga 70 shilin ma goyse, sii sawlayaashii wayaga sahwiyayee, gawaaridii saloognaa wax la saaro waaye, barkadihii la suubsaday sallaamadii dilaace eh, simaarta iyo cawskiyo saxar waa dhammaaday, sac ninkii lahaan jiray saantii ka gurayaye, sogod iyo wankii weyn ilma laguma seexshe, awrkii sagaal jiray sambab weeye kuruskuye, geelaas sibraha dheer waa laga surquumay, 300 ninkii lihi gaajuu la siliray, saboolkiiyo danyarihii allow saabir weeye, hudheelladii saqlayn jiray qufulbaa la saaray, dukaanleydu saan dhacay salaantaydii diidaye, Allahayow sad noo celi, allow sayma noo curi, allow soorta noo jabi, allow subaggi soo celi, allow saatan naga bixi, adigaan wax sheegin. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu noogu idil yahay, annaga oo ku soo qaadnay qayb ka mid ah qaybaha maansada Soomaalida oo aan u bixiyey maansa abaareedda. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.